Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Xaaji Maxamed Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani Nairobi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa ugu horeeya oo uu priority-ga siin doono. Xaaji Yaasiin ayaa sheegay in uu awoodda isugu geyn doono sidii dib u heshiisiin ugu sameyn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xabad joojin baan ku dhawaaqaya. Waryaarahayn Shabaabow, yah naga joojiye. Anugu maalintan siyaasadda soo galay 44 sano ay ahaayeen. Intooda badan 44 sano maba jiraan, cumrigooda xataa maaha. Soo ma garan? Marka anigu waxaan qabaa marka waxa weeye musaalaxa loo baahan yahay, musaalaxo, wadahadal baa loo baahan yahay. Ma aha sida Taalibaan oo kale in nala geeyo muxuu ahaa Dooxa iyo Washington iyo in nala geeyo maaha oo la kaalaya ku heshiiya. Annagu Soomaaliyaan ku heshiinaynaa, waa ilmahayni, waa walaalaan nahay, ilma adeer baan nahay, qaraabaan nahay, xigtaan nahay. Soo ma garan? Waxaan rabnaa annagu heshiis Soomaaliyeed inuu dhacaan rabnaa. Markaanu samayno baanu qabaa'ilkii gobol walba waxaan u samaynaynaa musaalax u samaynaynaa. Gobol walba waxay haystaan 3 bilood, 6 bilood musaalaxo. Soomaali waxay baratay xataa musaalaxada dhexdooda ah inay u tagaan international community oo yiraahaan waa wada hadlaynaa, lacagna siiya. War wada hadalkiina miyaa lacag ku rabtaa? Maya, shilin ka qaadan mayno. Musaalaxadeenna annagaa la imaanayno, lacagteeda annagaa iska aruurinayno, annagaa baxsanayna wax iyaga, laanna Ilaahay aan la heshiinayno. Ma waxaan ugu tagaynaa international community? What do they care of? International community waxay ka kooban tahay Muslim, gaal, Hindi, Chinese buu ka kooban yahay international community. Ayaga laftooda isku diinahayn. Marka musaalaxadii annagu Ilaahay la gelinay iyo musaalaxada annaga dhexdeena ahaa wax iyagoo shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Wax annaga na khuseeyo waa annaga heshiin karra. Lacagta annagaa la baxayna, geed hoostiisa annagaa fadhiisanayna. Gobol waxaan ka rabnaa waxa weeye 6 bilood oo musaalaxa inuu sameeyo oo wax allaale wixii turxaan bixina oo iyagu dhexdooda yaal in ay dhexdooda ka soo heshiiyaan. Laanna gobol aan iyagu istilin oo dhiig daadin oo aan isdulmin oo aan isdhicin ma jirto. Marka waxaan rabnaa waxa waaye inaanu iyagii 6daa bilood ka shaqeyno dib heshiisiinta. Wasaarad dhan baan u samaynaya haddii Ilaahay idmo, wasaaradda musaalaxada iyo midnimada la yidhaaho. Wax kale kama shaqaynayso, musaalaxa iyo midnimo. Wax nooga weyn miyaa jira? Maxay tahay wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda technolojiga iyo wasaaradda hiblaayo? Haddeer ma aha waxaan hadda u baahannahay maaha. Waxaan u baahannahay waxa weye dhiigga iyaga wax badbaadiye waa. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wasaaradda cayaaraha, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda magaras hiblaayo. Priority waa inaan leenahay wasaarado kooban oo shaqo qabanaya oo shaqo maalinta loo baahan yahay ah. Shaqadii baa soo kortay sooma, wasaaradda waa kordhinayna calaa xasbi ma garatay wixii jiro dalabaadka ahaa baan kordhinayna. Laakiin monotonous waa la iska bartay. 20 wasaaradood, 20 ku-xigeen, 20 dowlo, wasiir dowlo. Haye, maxay qabanayaan? Waa wasiirka cayaaraha, haye, wasiirka dhalinyarada, haye, wasiirka dalxiiska, wasiirka teknolojiyada. War findhicil ma samaysatay? Findhicil baa dibadda ka keensata, technology baa ka hadlaysa. 30 sano ma technology baa la sameeyey industry? Maya. Aniga hadda waxaa ila qiimo badan hadda muhiimadda waxaan saaraya waa musaalaxo, maxaan saaraya waa midnimo.
Hadalkani musharax Xaaji Yaasiin ayaa ku soo aadaya iyadoo loo diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo horey loo qabtay doorashooyinkii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.